Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga Somaliland ee lagu magacaabo CDG ee fadhigeedu iyo magaalada Hargeysa ayaa qabatay dood la xidhiidha caqabadaha hortaagan dib u dhaca doorashooyinka Somaliland. Waxaana doodani ka soo qayb galay Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed iyo Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada Somaliland, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana inta ay doodani socotay halkaasi lagu soo bandhigay muddo kordhinihii kala dambeeyey ee Somaliland ka dhacay. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Xarunta Dimuqraadiyadda iyo Maamul Wanaagga Somaliland ee CDG, Cabdiraxmaan Warsame Nuur, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada doodani.
Haddaanu nahay xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, mar kasta waxaan isku daynaa bal waxa laga hadlo wax ka duwan bal inaanu keenno. Haddana iyagoo wax ka duwan aanu keenayno, haddana hab ka duwan habka looga hadlo inaanu keenno. Doodeennana way ka duwanaan doontaa doodaha inta badan inta dadka la soo fadhiisiiyo, dadku inta badan hadlaan, dadka inteena kalena ay dareemaan caajis. Waxay kaga duwanaan doontaa, waxay noqon doontaa mid aanu intaanaan halkanba iman aanu xog ururin soo samaynay. Marka xog ururin baanu halkan idinku sharaxi doonaa. Xog ururintaasi waxay ka hadli doontaa dalka imise doorashaa ka dhacay, imise doorasho madaxweynaha dhacay, imise baarlamaan baa dhacay, imise golo deegaan baa dhacay, imise guurti baa dhacay, inkastoo aanay doorasho guurtiba dhicin. Intaas iyagoo dhaceen doorasho sideed doorashaynu gallay. Cabdiraxmaan baa sharixi doona halkaa fadhiya. Sideeddaa doorashaynu gallay, saddex waa madaxtooyo, saddexna waa golo deegaan, labana waa baarlamaan. Dastuurkana waxaa ku qoran muddaxuleedka intaasoo doorasho waa 5 sano. Sideeddaa doorasho aynu qabannay, intay doorashadaasi dhammaatay wakhtigeedii laguma qaban doorashadii ku xigtay. Maxaa loo qaban waayey? Ma dhaqaalaynu hor taagan? Ma xagga sharciyadday qabya wax ka yihiin? Ma arrimo siyaasadeed baa dib loogu dhigaa? Ma farsamadii baa inaga xuno, farsamaynaynu haynan doorashooyinka isku wada darno, mar wada qabanno? Ma shantan sanaan is dooranaynaana shan ayaan ahayn saxda iyo waxaynu u baahanay in ka badan waatan doorashooyinkii waqtigeedii dhici laayihiin? Su-aalahaasoo dhan baa soo baxaya.
Intaasi kabacdina halkaasi waxaa ka hadashay garyaqaan Farduus Cabdiraxmaan oo isaguna xog ururintii arrimaha la xidhiidhay muddo kordhinta kusoo bandhigay halkaasi.
Xeerkaa haddaynu kasoo qaadano, qodob baa inaga khuseeya hadda hawshan aynu ka hadlayno, kaas oo ah waktiga qabashada doorashooyinka. Commissionka ayaa cayimaya waktiga la qabanayo doorashada, xaqna u leh si waafaqsan dastuurka. Bil ka hor ayay baahinayaan xilliga la qabanayo doorashada madaxtooyada, waa inay u gudbiyaan madaxweynaha. Commissionka doorashooyinku waa inay cayimaan waktiga doorashada 4 bilood ka hor waktigay doorashadu dhacayso si loogu diyaar garoobo. Commissionka doorashooyinku wuxuu qaban karaa hal doorasho iyo wixii ka badan. Tusaale ahaan, doorashadii berigii dhaweyto aynu galnay isa saarnayd waa la qaban karaa, dastuurka wuu banaynayaa. Sidoo kale wuxuu banaynayaa saddex doorasho oo ah ta madaxweynaha, golaha baarlamaanka iyo ta deegaankaba in la israacin karo, taasoo kharash ahaan wax walba inooga fududaan lahayd haddaynu samayno.
Sheegay xilligaasi waxay ahayd inay jirto xasilooni darro ka jirta gobollada bariga oo aanay suurtagal u ahayn in doorashadii wakhtigeedii lagu qabto. Madaxweynihii ku xigay, Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu xafiiska yimid 2000 Juun 2010-kii ilaa iyo maxay tay Nofembar 2017-kii. Waxaa delay uu dhacay 30 bilood ayaa xilligii la doortay xilli ka dambeeya uu xafiiska sii joogay. Sababta had iyo jeeraale maxay tay centerka u soo baxdayna waxay ahayd markii cudurdaaradii la sameynayay waxaa ka mid ahaa inay jirto instability gobollada bari, gaar ahaan Sanaag iyo Sool, inay jiraan political arrimo siyaasadeed, dhaqaale iyo farsamo, kuwaasoo aan doorashada wakhtigeeda lagu qaban karin. Madaxweynaha haddeer jooga, Madaxweyne Biixi, Isaguna xafiiska waxa uu yimid Noofembar 2017-kii ilaa iyo Noofembar 2024-ka na inay joogaya bay u badan tahay.
Waxaa ka hadlay Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed iyo Xildhibaan Maxamed Abiib.
Komishanka doorashooyinka iyaa qabta doorashada oo sheega. Haddii komishanba la waayo, maxaa la yeelayaa? Waa su'aal meesha taal. Tahay waa mid. Waa ta kale, haddaan arrinkani anigu ka hadlo sababaha ugu waaweyn, sabab badan bay leedahay. Ta weyne ugu weyn anu haystaay waa tu xaggiina basiidahoo yar. Waxa weeyin waa ballan la'aanta aan ballantuba qiimo la lahayn dadkan, waktiguba qiimayna lama leh. Kolka hadduu madaxweyne iska sii fadhiyo, dee wakti unbaa dhacaya, dee waktigoona maba qiimayno, kuma xisaabtanno. Ninka ku xisaabtamayo nin kursiga inuu doono inuu koro doonayo un, laakiin dadka kale kumaba xisaabtamayo, taana kuma xisaabtamayo. Taa dowladnimada waxa la yidhaha waa wax sharaf leh oo qiimo badan oo la yaqaano. Dowladnimadiiba ma fahmin innagu, dowladnimadu waxay tahayba ma fahmin. Haddaad dowladnimada fahanto, dee nidaamkeega iyo wixeega waad wadi lahay.
Galay golaha guurtida awoodula buuri inay muddada kordhiyaan. Hay'ad kale oo uu sheegay inay golaha guurtidu ay muddo kordhin u sameeyaan ma jirto. Waa tii looyaradu imika idiin akhriyeysay qodobka 42aad ee akhridee golaha wakiilada muddo kordhin baa loo sameynaya, 11 sanadoodaa loo sameeyey. Meel alla meelay dastuurka kaga qorantay inay awood golaha guurtidu u leeyahay inuu golo uu kordhiyo golaha wakiilada ma jirto. Dastuurku wuxuu sheegay, isagaa declaration, isagaa go'aan gaadhay. Wuxuu yidhi haddii uu doorashada golaha wakiilada ku qabsoon weydo xilligii loogu talagalay, waxaa xilka sii haynaya buuri golihii wakiilada fadhiya, markaasaa sii haynaya. Amar buu bixiyey, haddana guurtidaa la geeyaa. Hadda waxaa lagu marmayey halkuu xisbiyada ugu qoran yahay in muddo kordhin loo sameeyo, halkuu ugu qoran yahay baa gadhaa baa socotay. Dee wakiiladaba uma qorna, golaha deegaanka uma qorna. Golaha deegaanka hadduu qabsoomi waayo, inta gole cusuboo deegaan laga dooranayo, golaha cusub ee ka fadhiyaa sii fadhiyay buuri. Mushkiladdu haddaba maxay tahay? Mushkiladdu waxa weeye, marka ugu horreysa adduunyadu doorasho uu wakhtigeega komishan cayimaa ma jirto. Komishanku waa hay'ad inay shaqadaa qabato doorashada loogu talagalo ay fudaydiso. Go'aankaa doorashada goorta la qabanayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa iskale. Shacbiguna halkuu ku hadlaa? Wuxuu ku hadlaa dastuurka iyo xeerarka dalku ku hadlaa. Bisha Noofembar la yidhaahdo salaasada ugu soo horreysa ayay doorashadu dhacaysaa, madaxweynuhu baa la yidhi. Waa la yaqaanaa, waa sida 18 May aanu naqaana inay 18-ka May tahay ayaa loo yaqaanaa maalinta doorashada. Sidaa darteed haddii uu madaxweynaha fadhiyaa sidaa siyaasadee ama wax ka bedel, kamaba bedeli karaba, waa xaalad dastuuriyo dalku galay. Ilaa intaynu doonista shacabka halkaa ku qorayno ee maalinta doorashada aynu ku qorayno, maad aragtay, xeerka dalku uu caddaynayo muranka siyaasiga ee doorashada kuu jiraya siduu.
Intaasi ka bacdina waxaa halkaas su'aalo kala duwan kaga jawaabay xubnihii ka socday xisbiyada, ururada siyaasadda, aqoon-yahanadii, dhallinyaradii iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay doodani.
Waxaa taagan sababo la xidhiidha ismaandhaafka siyaasadeed ee soo noqnoqda hanaanka doorasho wakhtigeedii markuu gaadho. Taasi waa sabab. Waxaa sabab u ah xisbiyada oon ka qaadan doorkoodii daacadnimo ama muhimka ahaa, komishanka oo dayacay inay doorasho xaq oo xor iyo xalaala inay qabtaan, diiwaangelinta wakhtigeeda oo had iyo jeer ale Somaliland dib uga dhacda, oon dadkeennii aan la tirikoobin si uu muwaadinku u helo xaq iyo xuquuq uu dastuurkeennu siiyey qodobka 8aad, inuu qofku waxna dooran karo lana dooran karo, oo ah in dadkeenna qaan gaadhay wakhtiyada gaadhay iyo dadkii kaadhadh ka lumaynba ay xaq u leeyihiin inay helaan.
Haddii aynu halkeed ku qabsato, muhiimaddu waxay noqonaysaa muwaadinka ayaa og ayay ku abuuraysaa dal jacayl iyo dad jacayl. Haddii aad ogaato mar kasta oo aad tartanto inaad jid sharci ku gaadhi karto xuquuqdaadii siyaasiga ahayd, ama si sharciya aad xuquuqdaadii siyaasiga ahayd ugu haniyeyn karto mid walaalkaaya, mooralka iyo wadaniyadda iyo sifiga qofka ayay kor u dhistaa, iyo nolosha aasaaskeeda ayaa beermaysa. Taasaan ku sawirnaya.
Muddooyinkii la soo sheegayey in Cigaal baa ugu yaraa 18 bilood buu kordhistay, 18 bilood, 26 bilood, 30 bilood, 24 bilood, saasay iskugu xigaan. Marka haddii ay marba dhacaysa in la kordhiyo, maxaa dadka doorashada ay markaa hayaan haddaanay shaqada dalka ay u hayaan 5 sano aanay ku dhamayn karaynin? Inagu haddii ay dastuurkii 7 sano oo kale laga dhigo ama 8 sano laga dhigo, maxaa diidaya haddiiba dibdhac imanayo?
Sameeyey oo noqonaya 58 sannadood, 58 sannadood oo in badan ka badan intii Somaliland ay jirtayba. 31 sannadood baynu jirnay, waxaana muddo dhaafka ku dhacay hay-adaheena dowladeed waxay noqdeen 58 sannadood. Waa arrin u baahan in wax la iska weydiiyo. Marka koowaad in la fahmaa muhiima muddaxileedku muxuu yahay. Muddaxileedku waxa weeye waa muddada cid ama mas-uul ama hay-ad dowladeed loo oggolaaday inay matasho ummadda.
Qaabkii xarunta CDG usoo qabanqaabisay doodani ayaa ka duwan hanaankii kala duwanaa looga bartay doodaha lagu qabtay Somaliland, iyadoona ka muuqatay aqoon iyo fikir isweydaarsi la xidhiidha waxyaabaha kala duwan ee doodani lagaga hadlayo tina la siiyey kasoo qaybgalayaasha. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.